4 maalmood uun kadib markii uu soo baxay heshiiskii loogu yeeray Baaqa Ankara ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana lagu soo afmeeray khilaafkii 12-ka bilood ka dhex aloosnaa Muqdisho iyo Addis Ababa, ayna wada saxiixeen madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa muuqata Masar oo aragta inuu heshiiskaasi caqabad ku yahay masaalixdeeda gobolka, uuna meesha ka saari karo doonisteedii ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Midowga Afrika, inay bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo dib loogu soo nooleynayo iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee 10-kii Oktoobar Asmara ay ku wada galeen madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Doctor Badri Cabdulcaadi, ayaa khadka teleefoonka maalinimadii shalay gelinkii dambe kula soo xiriiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Labada wasiir oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo sidii loo xaqiijin lahaa hadafyada ay leeyihiin ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii mar kale dib loogu soo nooleyn lahaa iskaashigaasi, iyada oo dowladda Masar ay dalbatay in ay deg deg isugu yimaadaan wasiirada saddexda dowladood shir ku saabsan sidii loo gaari lahaa ahdaaftii ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha saddexda dowladood 10-kii Oktoobar ee sanadkan. War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen labada wasiir ee khadka teleefoonka ku wada hadlay, waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, ayaa waxaa lagu yiri: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo socdaalka ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi, oo ay khadka teleefoonka ku wada hadleen, waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, si waafaqsan rabitaanka labada shacab ee walaalaha ah. Intii uu socday wadahadalka wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in la dabagalo natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ku dhex maray magaalada Asmara 10-kii Oktoobar ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Doctor Badri Cabdulcaadi, ayaa u sheegay dhigiisa dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, in Masar ay si buuxda u taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u xushmayso madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa taageerada la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxa ay labada wasiir ku heshiiyeen in la sii wado isku xirka labada dal iyo in loo diyaargaroobo qabashada shir saddex geesood ah oo heer wasiir oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, si loo dhaqangeliyo awaamiirta hoggaanka sare ee saddexda dal ee kor loogu qaadayo isku xirka iyo wadatashiga arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee danta guud. Shir madaxeedkii 10-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayay saddexda madaxweyne ee dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea waxa ay ka soo saareen baaq ku aadan sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida gobolka, iyadoo waxyaabihii shirkaasi looga wada hadlay ay ka mid ahaayeen in la aqbalo codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada howlgalka Midowga Afrika ee dowladda Masar. Arrintaasi ayaa u muuqatay in hadda ay meesha ka baxday maadaama ay heshiiyeen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna dad badan leeyihiin Itoobiya waxa ay ka mid noqon doontaa howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay baaqii Ankara ee heshiiskii labada dowladood ee ay garwadaanka ka ahayd dowladda Turkiga ayaa u mahad celiyey ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan, isaga oo sheegay inay nafhornimo sameeyeen si ay u badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.